Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala xidhiidha barteena Facebook ee Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad caawa halkan iga daawanayso. Sida inoo caadada inoo ahayd, waxaan halkan idinkula wadaagnaa warbixinno xogta iyo weliba xaqiiqda ku salaysan oo in badan aan isleenahay dadkeenna wax un bay ka ogaan karaan. Waan rajaynayaa kuwa inta badan markaa fariimaha nala soo wadaaga ee nagu bogaadiyay shaqooyinkeenna in aanu markaasi u mahad celinayno. Waxaan leenahay, walaalayaal, waad muujisaan dib u dhiska dalkeenna in aad ka qayb qaadataan, garab istaageennana innaguna markaa aad inoo muujisaan oo muuqaalada halkan aan soo gelino oo aad dadka aada la sii wadaagtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Allaha idin wada xafida ayaan idin leenahay. Qofka inaad lacag siiso iyo inaad tidhaahdo waad mahadsan tahay, runtii waad mahadsan tahay ayay qofka markaa sharaf u ah, iyo in aad ixtiraam mar walba u hayso. Waa tahay, markaan intaas kaga imaano bogaadinta dadka shacabka aan bogaadinayno, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa, sida boorka ka muuqato, waa madaxweynaha waddanka Uganda, ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni. Hadal uu jeediye waxa uu si xun u bahdilay mucaaradka Soomaaliya. Waxa uu yidhi dalkayga ma imaan karaan. Waxa uu yidhi waa ka mamnuuc nin markaa mucaarad ahi ee doonaya in Soomaaliya markaas si majaxaabin loo dhigo, dalkayga xitaa shirku ma qaban kara, iska daaye ma soo geli karo, ayuu yidhi. Mucaaradka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay markaa yihiin jid iyo jahadiid ka soo horjeeda dowladnimada. Aniga ma dhihin, Yoweri Museveni hadal uu jeediyey, khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaan hadalkaas ka soo xiganay. Waxa uu yidhi, muuqaalka share garey, muuqaalka share garey, si aan markaasi uu u noqdo muuqaalkan midka ugu saameynta badan. Waxa uu yidhi, inta badan waxyaabaha lasoo warinayo waxaa qayb ka ah ee hadalka Yoweri Museveni laga dheehan karay in guud ahaanba xilligan dhinacyada ay markaa xaqiijiyeen dowladda Uganda in guud ahaanba ay ka soo horjeedaan qaabka markaasi la doonayo in arrinta ku saabsan ee mucaaradka Soomaaliya in guud ahaanba dalkiisa aysan cagta soo saarin. Dhinacyo badan oo mucaaradka oo hadalkaasi si weyna u dhibsaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo warka Yoweri Musevenina laga soo dhoweeyey, iyadana xogteeda wayna soo gaaraysaa caawa. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee Yoweri Museveni uu ku dhawaaqay waxa ay tahay in mucaaradka ay yihiin kuwo markaasi dan shaksi iyagu eeganaya, balse aan eegeyn dan guud. Waa sida hadalladiisa ku jirtay. Dhinacyo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta waxay iyaguna markaasi durbaba xaqiijiyeen in guud ahaanba warkan Yoweri Museveni uu yahay mid loo soo dhiibay, ay ka dambeyso Villa Soomaaliya. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee hadalka Yoweri caawa laga dheehan karay waxaa qayb ka ah in guud ahaanba sida weyn hadalka ugu caraysiiyey dhinacyada mucaaradka inaysan dalkiisa tegi karin. Dhinacyo badan oo siyaasiyiina oo dowladda Farmaajo ka soo horjeeda oo guryo ku leh Ugandana arrintaasi saameyn togan ayay ku yeelan doontaa. Warka sidoo kale lasoo xigtay waxaa qayb ka ahi in guud ahaanba arrinta ku saabsan dhinacyada xilligan mucaaradka laga soo xigtay in warkaasi si hoose ay u dejiyaan ee Yoweri Museveni, maadaama guryo iyo weliba xaasas ay halkaa u joogaan Uganda. Hase yeeshee, warka caawa sidoo kale ka soo baxaya dhinacyada Villa Soomaaliya iyaguna waxa uu tilmaamayaa in ay guud ahaanba doonayaan in warka Yoweri Museveni ka soo baxay lasii xoojiyo. Dhinacyo badan ayaa xaqiijiyey in guud ahaanba arrintan saameyntii ugu weyneyd ay ku keeni karto dhanka iyo weliba mucaaradka Soomaaliya. Muuqaalka noo sii share garey. Su-aasha aan caawa idinkaga tegayna haddaba waxa ay noqonaysaa: ma isleedahay hadalka Yoweri waa uu niyad jiban karaa dhinacyada mucaaradka iyo weliba doorashada waxa ay xilligan ka doonayaan? Sideese u aragtaa? Maxay adigu kula tahay haddii aad doonayso dib u dhiska dalka iyo dowladnimada? Fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Tan iyo kulankayga dambe, habeenka ku wacnaado.